Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow macmil, maanta waxaan ku haynaa gurigan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan waa guriga aad arkaysaan, cabirku waa 9 mitir iyo 24 mitir. Wuxuu ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Jaranjartaasuu leeyahay, maasha Allah. Qol weyn baa xagga sare, Ilaahay baa weyne, oo shuba oo idinka arkay. Qolkaa shubka ah ayaa qaybta sare ah macmiil. Waa afar jiif, fadhiga iyo cuntada iyo laba gaari gal. Waa guriga aad arkaysaan macmiil. Qiimuhu 68 baa laga bilaabay, welibana in wax lagaa dayaa laga yaabaa. Waa guri, maasha Allah, lacagta loo baahan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Gurigu waa kan, qolkan qol suulibaa ah, laba gaari gal buu gurigan yeelanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigu waa caynkaa, jaranjarta cajiibka ah ayaa qaybta sarena loo sameeyey, ma arkaysaan? Qolku waa qaybtaa sare, qol weyn baa ah, maasha Allah, oo macal baadka gudaha ku leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, soo dhawow. Qaybtan hoosena qolkan baa ah, laba qol buu leeyahay qolka. Qaybtan hoosena qolkan baa waa dibadda, waa labadaa qol, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawow macmiil. Xaggan madbakhii baa ah oo macal kabadhadiisii leh, maasha Allah. Berendo weyn buu gurigan leeyahay. Waa guri, maasha Allah, mustaqbala aad u fiican, si adagna loo dhisay. 68 keliya lacagtaa loo baahan yahay, ka faa'iidayso insha Allah. Kani waa qol, maasha Allah tabaaraka Allah, jabtan bar qurux badan. Kani waa fadhigii. Halkan albaabmale, waa sidii carabaha, sida carabaha ayaa loo dhisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmiil, ka faa'iidaysa gurigan. Qolkii hurdada ayaa kana, qolkii hurdada ayaa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawow macmil. Hurdadu hurdo aada u qurux badan weeye. Gurigu waa dhisay cajiib loo dhisan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Suuli babliga, maasha Allah, iyo qol isna aada u weyn oo kale, iska fadhiba noqonaya, macal gypsum board lagu xidhay, oo fadhi labaad ah. Waa fadhi labaad oo gypsum boardkii isaguna leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysa macmil gurigan insha Allahu tacaala. 68, 9 mitir iyo 24, qol baa xagga sare saaran.